Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta jimcaha. Dabcanna barnaamijkan maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimo ay ka mid tahay arrimaha dalkeena ka taagan ee way ka mid tahay arrinta doorashada. Waxaan rabaa arrinta doorashada, daawasha qiimaha leh, inaynu saarno diiradda, isla markaana ay dhowr arrimood kor taagno. Waxaan runtii aad iyo aad u jeclahay in aynu isla fahanno xilliga doorashada ee dalkeenu uu soo socdo, in isweydiino waxyaalihii inaga khaldanaa jiray doorashooyinkii hore iyo waxyaalaha mar walba ay doorashooyinkan ugu fashilmi jireen, aynu qofka la doorto ee hogaamiyaha ama madaxweynaha ay Soomaalidu mar walba uga weydo waxyaalaha ay ka rabaan. Inkasta oo ay jiraan ayaguna doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan ama qaabka doorashadu ay noqon doonto, waxaan rabaa horta in aan idila wadaago xogaha ugu dambeeya ee doorashada dalkeena, suurtagalnimadeeda iyo sida ay noqon karto ku gadaama. Horta warar dhinaca diblomaasiyadda ah oo Horufadhi Media ay dhawaanihii ugu dambeeyay dhoon helisay waxay sheegayaan in uu miiska saaran yahay qorshe, dhowr qorshe oo markaasi aysan dowladdu weli ka hadal, isla markaana aysan shacabkana lala wadaagin, baarlamaanka hadda joogana qaarkood aan lala wadaagin, oo u eg in ay dowladdu doonayso inay diyaariso hindise ay ku doonayso inay ku korsato xilliga. Hindise ayaa waxaa la sheegayaa in ay si kala duwan ay u kala fasirayaan ama ay u kala qorayaan, ayaa layidhi, xukuumadda uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaamiyo iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtooyada ah, taasoo la sheegay inay laba qorshe kala wataan. Wararka qaar waxay sheegayaan in hindise dhinaca korsiimada ama xilka in loogu daro ah ay madaxdu daneynayaan, inkastoo la aaminsan yahay in laba wado oo kala duwan ay u marayaan. Dadka qaar ama wararka qaar ee dhinaca diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isagu uu daneynayo, ayaa la leeyahay, in loogu daro golaha baarlamaanka 2 sannadood, kadibna ay doortaan madaxweyne 4 sannadood oo madaxweynaha la doorto, oo markaasi madaxweynaha doorasho uu kusoo baxo, laakiin baarlamaanku ay korsimo kusoo baxaan. Kadibna madaxweynahaasi 2 sano kadib marka ay baarlamaanka xilku ka dhaco, ayagu ay uu qabto doorasho baarlamaan ah oo dalkan uu gaarsiiyo waxa loo yaqaano hal cod hal qof. Dhanka kalena, warar kale oo dhinaca diblomaasiyadda waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo asagu taa ka duwan uu qabo, islamarkaana uu aaminsan yahay, ayaa laleeyahay, in haddii korsima ay timaado xukuumadda hadda joogta ay madaxweynaha iyo baarlamaanka loo kordhiyo, kadibna ra-iisul wasaaraha uu madaxweynuhu sidii caadada ahayd ba isagu soo magacaabo. Arrinta marka meesha iska waafaqaysa, waxaa la sheegay in xagga taageerada iyo turtudha marka ay timaado golaha baarlamaanka uu ku roon yahay ra-iisul wasaare Khayre, oo isagu aaminsan in markaasi golaha baarlamaanka hadda uu joogo oo rag badan ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana majority fiican uu ka haysto, isagu markaasi isku sharaxo madaxtinimada dambe ee ku imaan weyday markaasi hal cod hal qof, oo markaasi uu isagu 4-taa sano uu qaato. Warar kalena waxay sheegayaan in beesha caalamka arrintaas lafteeda ay ku kala qaybsan tahay. Dhinaca dalalka waxaa la sheegayaa reer Yurub in iyagu ay weli ku taagan yihiin in qorshahan dadejinta iyo diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinka la awoodeeyo, islamarkaana dhaqaalo badan loo ogolaado, dowladuna ay dhinto qalalaasaha ay ka dhex wado, ayaa laleeyahay, maamul goboleedada, si ay deegaanada maamul goboleedada nabadgelyada doorashaduna uga dhacdo, magaalada Muqdishona intii la nabadee karo ama intii nabada doorashadu ay ka qabsoonto, islamarkaana doorasho hal cod hal qofa la qaban karo. Halka dowladda dalka Maraykanka la sheegay in ay iyadu ku jacsan tahay ama ay la dhacsan tahay qorshaha dowladda ay ku doonayso in xilka loogu kordhiyo, sida ay sheegayaan wararka, taasoo la sheegay in madaxa ama safaaradda dalka Maraykanka ee xarunta Xalane arrintaasi ay u dhutinayso. Si kastaba ha noqotee, inkastoo wararkan ay yihiin warar aada xasaasi u ah, haddana waxa ay sheegayaan in ay sidoo kale jiraan daraasaado waaweyn iyo talabixin ay sameynayaan ururada qaarkood. Tusaale ahaan, oo hay-adda dhinaca daraasaadka iyo cilmi baarista ee arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya, ee ah hay-adda keliya ee markaasi kamid ah hay-adaha waaweyn ee Heritage la yihahdo, ayaa dhowaan waxay soo saartay toddoba qodob oo ay ku talisay inay noqon karayso doorasho dalka ka dhacda, waxayna ku tilmaameen in fasiraado waaweyn ay arrintaasi ka bixiyeen in si loo yareeyo, ayaa la yidhi, ama ku hooriyeen in qodobada qaarkood ay yaree karayaan, ayay yidhaahdeen, nooca doorasho ee dalka ka dhici karaysa. Inkastoo ay tusaalayaal kasoo qaateen qorshayaashii Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo Muqdisho, haddana waxa ay iyagu mar walba ay kor iyo hoosba ay ugu sheegeen dowladda in kor loo qaado mar walba dadka nambarka ama dadka tirada dadka ah ee codka dhiiba karaysa, ama ha noqdeen kuwa dooranaya xildhibaanka isagoo hadhow wax dooranaya, ama ha noqdeen kuwo cid kale dooranaya, taasoo markaasi yareynaysa in laaluush laysi siiyo. Tusaale ahaan, iyada oo xildhibaanada hadeerta jooga ay 50 qof soo doorteen, ayay sahlan tahay in 50 qof laaluush la siiyo. Laakiin talooyinka ka imaanaya Heritage oo kale waxay sheegayaan in kor loo qaado dadka tiradooda, islamarkaana la gaarsiin karo ilaa 5000 ama 6000 oo qof inay xildhibaanka soo doortaan, si markaasi loo waayo in qof xildhibaan ah uu dadka intaa leeg uu laalusho, islamarkaana qofka xildhibaanka uu kusii xidhnaado markaasi qof kale uu hadhow dooranayo ama se hadhowto codkiisa iibsado, maadaama marka hore isaguna lacag kusoo baxay. Haddaba arrimahaas waa arrimihii ugu dambeeyey doorashada.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan qodobka kale ee arrinta doorashada ku saabsan aan idila wadaago. Waxa weeye waa warbixintii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay toddobaadkii hore ee ka dhageysteen James Swan, oo isagu ah ninka markaas mishinka hogaamiye Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu isagu aad iyo aad ugu adkeey, carabka ugu adkeeyey in weli ay doonayaan in doorasho qof iyo coda ay suuragal noqoto. Waxayna taasi u muuqataa, ayuu yidhi, mid markaasi haddii dowladdu istiisho ay samee karayso. Balse daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu horta isweydiinayna marka horeysa, intayna isweydiin madaxweynaha aynu doonayno noocuu yahay iyo waxyaalaha aynu inagu ku xidhanno shuruudihiisa, isla markaana lagu caraysanayo maanta, daraasaad aynu sameynay inaan kusoo bandhigi doono. Waxaan horta isweydiin leh, doorashada qof iyo coda dalkeena Soomaaliya ma ka dhici karaysa? Haddii saas si kooban looga hadlo, waa haa, waxay nooga dhici karaysaa dalka Soomaaliya intan hadeerto, marka laga reebo dalkan Jamhuuriyadda Somali country, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya la yiraahdo ee caalamku u aqoonsan yahay. Marka Somaliland laga reebo oo halkaa iska dhig oo qadiyad kale ah, oo iyada in doorasho maanta ka dhacdo Soomaaliya aynu ognahay inay sheeko badan ka horeyso. Aynu usoo noqono marka intan federaalka hadeerta isla ogol, tusaale ahaan Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho ayaa soo hadhay. Waxaa markaa isweydiin mudan, intaas inteebaa nabada, inteebaa ay doorasho ka dhici kartaa? Waxaan aaminsanahay intaas marka la qiimeeyo, qiimeyn rasmiga lagu sameeyo, 75% ka badan ayaa nabada oo ama doorasho suuragal ka tahay inay ka dhici kartaa, ugu yaraan magaalooyinka waaweyn, oo magaalooyinka waaweyn oo kale, Beledweyne oo kale, Jawhar oo kale, yacni Baydhabo, gobolka Bakool oo qaybo ka badan oo ka mid ah, gobolka Jubbada Hoose sida Kismaayo iyo deegaano kale oo ka mid ah way ka dhici kartaa. Yacni Puntland, entire Puntland oo dhan way ka dhici kartaa, waayo Puntland waa nabadgelyo, islamarkaana weliba hal askari oo shisheeya xataa ma joogo, way ka dhici kartaa. Magaalada Muqdishona qaybo badan oo ka mid ah, haddii amnigan aada loo sii adkeeyo islamarkaana loo diyaar garoobo, way ka dhici kartaa. Marka doorasho qof iyo coda ilaa xad dalka way ka dhici kartaa. Gobolada marka aan ayagu markaasi ay doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karayn iyo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda aynu kala qaadno. Dhinaca amniga waa gobolada ay qaar ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo kale qaybo ka mid ah dheh, iyo qaybo ka mid ah adu koonfurta, bartamaha iyo maaragtay koonfurta dalka Soomaaliya iska dheh, iyo oo qayb amniya, iyo qaybta waqooyi ee dalka Soomaaliya, Somaliland, oo arrin siyaasadeed iyadan ah. Labadaa factor ama labadaa dhinacna waxaa loo sameyn karaa special status baa loo sameyn karaa, wax loo yaqaano special status, yacni in si gaara ilaa haddeertaba Somaliland, gobolada Somaliland dad masala haddeerta baarlamaanku waa waxaa loo yaqaano 4.5, yacni way qaataan xildhibaanadii gobolada yani Somaliland ama beelaha Somaliland si kale, inkastoo aan kelmadda aan jeclayn inaan adeegsado, haddana dee dadka Somaliland dega xildhibaano ayaa ku masala Xamar, isla markaana qaab ayay ku yimaadeen, odayaal dhaqameed baa soo xulay. Marka haddeertana special waa loo sameyn karaa si gaara ama maaragtay wax loo yaqaano markaasi arrin qoondo gaara ama qaab gaar oo loo sameyn karaa. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii saas ay saas tahay oo runtii daraasaadka ay sameynayaan hay-adahan iyo dhammaantood waxaynu kaga duwanay, marka xaqiiqda la taabto, dhul badan oo dalkeenna waa nabadgelyo, isla markaana doorasho cod iyo qofa way ka dhici karaysaa. Waana hubanti in dadkaasi fursad hadday heli lahaayeen aynu bara lahayn sida wax loo doorto, isla markaana gacantaada hogaamiye loogu keensado. Taas waa taas, qodobkaas halka aan kaga baxo. Qodobka kale ee muhiimka isweydiinta mudan waxaa weeye, beesha caalamka maxay rabtaa? Horey waxaan idinku tibaaxay, beesha caalamka horta sideeduba isku dan maha. Ayadoo aan isku dan ahayn, waxyaalaha qaarkood way masalaan inay ka siman yihiin, waxyaala badanna kama sinna beesha caalamka. Marka mar walba dal walba wuxuu leeyahay wax loo yaqaano dan gaar ahaaneed. Tusaale ahaan dalka Maraykanka oo hadeerto isagu ah dalka ugu weyn ee isagu dowladda Soomaaliya marka ay timaado dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca amnigaba uu ka taageeraa, inkastoo dalalka Yurub ay iyagu lacagtoodu u badan tahay dhinaca AMISOM, isla markaana ah dal hadduu taageeradiisa uu sii labalixaadiyo Soomaalidu wax badan ka faa'iidi kari lahayd. Danta ugu weyn uu leeyahay waxaa weeye waa Shiine. Shiinihii iyo Maraykanka waa kuwan isku cuno duuban. Shiinihiina waa kan wadada soo jiidanaya, wadada soo wata. Afrikana Shiinuhu in badan buu qaatay intii ay taagneyd ee Maraykanku uu meelahan kale ku mashquulsanaa ama dalalka Carabta meelaha. Marka hadda Maraykanku wuxuu doonayaa Shiinaha halkan uu ka ilaaliyo, waayo Jabuuti oo Maraykanku joogay wuxuu aaminsan yahay Maraykanku in uu meesha saldhig ka samaystay, laakiin kaabayaashii dhaqaalaha, maalgelin xoogan dhinaca becsharada inuusan Jabuuti u furfurin. Kadibna Shiina iska yimid oo meeshii maalgelin ka sameeyey oo suuq ka dhisay, kadibna saldhig ka qaatay. Marka Shiine in uu biyaha Soomaaliya taabto, isla markaana uu ganacsiga Soomaaliya oo hadeerta uu xoog ku leeyahay uu ka sifeeyo ayaa Maraykanka ka go'an. Maraykanku marka qorshayaal waaweyn buu soo wadaa oo ay ka mid tahay in ganacsi.
Maraykanka loo sameeyo xarun dhexe oo Afrika ku taalla iyo mid dhexe oo ku taalla qaaradan la yidhaahdo Asia, gaar ahaan dalalkan Bariga Dhexe. Waxaa markaa suuragala in qorshahaas Maraykanka uu laabta ku hayo markay Soomaaliya nabadowdo, maadaama Soomaaliya meel istaraatiijiga tahay, isla markaana laga supply garay karo dalalka Ethiopia, Kenya iyo dalal kale oo noocaasa, in halkaas ay noqon karayso meeshii markaasi muhiimka u noqon lahayd. Wuxuuna Maraykanku ka go-an inuu maalgelin xoogan ku sameeyo kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka waxaa ka go-an in uu la yimaado in uu maalgelin dhinaca dadka ah keeno. Wuxuuna Maraykanku hadeerto gacanta ku haysaa USAID, dhaqaale aad u badan oo loo qoondeeyey Soomaalida ganacsatadooda yaryar, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo loo qoondeeyey ardayda Soomaalida ah, hadday tahay caruurta, hadday waa arrin fact, waa arrin jirta, yacni ma aha arrin, maaha, waa qorshayaal Maraykanka uu leeyahay. Danaha uu ka leeyahay baana ka weyn. Yani inaad taa fahanto, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Horufadhi Media Maraykan bay u hadlaysaa. Macnaha waxaan idiin sheegay inagu waa xog, yani waxyaalaha ay leeyihiin baa kasii weyn. Marka danaha laga leeyahay dalkan iyo maalgashiga laga leeyahay jirta. Waxaa jiray shir Rabadaantii Xalana ka dhacay, si aad u maqasheen, waana idiinla wadaagay 5-tii bishii June baan idinla wadaagay, maalintii Jimcaha ahayd baan malanaya inay ahayd baan idinla wadaagay sanad guuradii saddexaad Horufadhi Media baan xogta idinla wadaagay, oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu sheegeen in ay Maraykanku kalluunka, beeraha, shidaalka iyo dhammaan khayraadka Soomaaliya oo dan ay doonayaan inay iyagu maalgashadaan oo iyagu ay maamulaan. Waxaa kaloo jiray in shirkadihii Conoco ama shirkadan loo yaqaano Exxon Mobil la yiraahdo iyo shirkadda la yiraahdo Shell in Maraykanku uu heshiisyadii la galay, isla markaana bloogyadii iyo xidhmooyinkii Nugaal Valley, dhulka la yiraahdo Nugaal Valley, gobolka Sool dhaca, isla markaana ilaa iyo degmooyinka Laascaanood wixii ka rogan ilaa degmada Xudun, degmada la yiraahdo ee markaasi dhacda halka markaasi kamid ah meelaha markaasi loo maleynayo in qaniimada ugu weyn ay ceelasha ugu badan dugan yihiin, iyo Holhol oo asaguna ah ceelal markaasi lagu hubo inay saliid cegaagto ay ku jiraan baa loo saxeexay. Saxeexuna wuxuu ahaa in heshiiskii hore uunbaa loo cusboonaysiiyey, heshiiskii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya aydhigiis ee Conoco la gashay, oo Conoco hadda Exxon Mobil noqotay wey mogta. Marka waynaynu fahanaa danaha la leeyahay ee dalka laga leeyahay inay dana aada u waaweyn yihiin. Dalkuna meelaha uu marayo maanta waxaa waaye, yacni dalkan waa dal dihin. Kenya kiiska ay iska waalayso iyo madax dhacan ay soo wado maha wax yar. Waxaanad moodaa dadka ugu xogta yar qaniimada Soomaaliya taalla waa inaga, oo inageena dalka iskale ama Soomaalideena dalka ku dhalatay ayayna waxba ka hayn. Waxaa tusaale ku ah dhalinyaradii waddanka way ka yaacayeen, way ka tahriibayaan. Hogaamiyaashii siyaasaddu dalkii way burburinayaan oo ku heshiimayaan. Yacni maaragtay qabaa'ilkii dhulkii way isku haystaan oo wada degi maayaan, oo maxay tahay dhulkii oo Ilaahay badiyey oo Soomaali 50,000, 50 milyan oo Soomaalida ah ee adduunka o dhan maanta joogta dil isku keeno, dalku inaga badan. Waxaa inaga badan saddex gobol, waayo dalka Ilaahayna siiyey wadal aad iyo aad u weyn. Khayraadka ku jira badeenna ayaa inaga badan, inaga baa ku heshiila. Marka inaga wixii maba oginba, yacni maba oginba. Inaga waa kuwan ka baktiyanaa, inaga waan isku laynanaa. Siyaasiyiintii waxaan wax ka fahmi lahaa ama wax ogaa ee waddankan wax usoo bartay ee cashuurtii waddanka wax ku bartay, ayagii baa ku heshiila oo nin walba gobol buu xidhay. Dowladdii Soomaaliya ee Xamar timaadaana waxay nin walba wuxuu u tafaxaydanaya inuu asagu xukunka uu ugu sarreeyo maarata, oo uu noqdo maarata madax meel salaaxo male cagtaan marinaya, oo wixii lagu heshiiyey uu ka korboodo. Maamuladiina waxay doonayaan iyaguna inay sida dowlado madax bannaan ay u dhaqmaan. Kadibna de waxaynu noqonaynaa meel oo afar baarqab lagu sii daayey oo geel markaasi doonaya inay ka wada howlgalaan. Marka waxaa waxyaalahaas oo dhan ayaa jiraya. Marka runtii waxaa jira hadeerta qorshe kale oo ganacsatada Soomaalida lagu ururinayo oo ay doonayso dowladda Maraykanku in ay kusii xoojiso. Runtiina dowladda Maraykanka, haddii dowladda Maraykanku marnaba horta hogaamiye fiican ayagu kuma sii karaya, laakiin hogaamiyaha fiican ayaa dowladda Maraykanka isaguna wax cad hordhigi karaya, odhan kara dalkan waa burburay, wuu baaba'ay. Hadda Maraykanku tusaale ahaan xagga siyaasadda hadda qaraarka Qaramada Midoobay kale wuu naga taageera, oo dee waynu u baahannahay horta dal awood leh oo aynu ku tiirsanaan. Inkastoo Ilahay subxana wa tacala mar walba taageeradiisa aynu doonayno, haddana waa loo baahnaa lahaa. Laakiin waa in horta marka horeysa dadka arrintaas garanaya ay garanayaan danta dalkan uu kaa leeyahay intay leegta, maxay gaadhsiisanta, muxuu rabaa, ma kuliqayaa, halkay u socotaa, halkay bay ku dhammaanaysaa, adigu maxaa tahay, maxaad ula tegi kartaa. Maraykanku laakiin kuma sii karo hogaamiye. Shiinahu waxay ku mahmaan qof maalin uu kusii karaa kalluunaad cunto, laakiin inuu ku baro sida loo kalluumaystaa ka fiican. Runtii waxaa loo baahan yahay waxaa weeye hogaamiyenimadu innaga ayay tahay inay naga timaado. Qaybta dambe aynu ku eeganaa marka hogaamiye noocee aynu u baahannahay, waa maxay shuruuduhu, qaybta dambe dabasha qiimaha leh.